Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hay'addii gargaarka haniinfideedii eedi eedaanka mahadsanta. Anna 20 iyo dhowr sano inta degana jidka Sheekh Shuceeba leerahay, baabuur ma mara jarna, mooto ma mara jarna. Geekani ani habartu umurle lankaba miidka kula bahohayna gareerad sharikadda leeraw eedi eedaanka mahadsanta.
Shiidow maanaha haddii bajaajleen madiuna hamaraan wareegdi jarnay, hata madina aragi meelo shiidow biyaha aan aragi hamaray jidku, maasha Allah, eed eedan faylay barnaamijka walqabadka eedan faylay. Maanaha niyonay sidana nin kordhiyo jidite meelala meeli shiidsan le meel raayse ilaa yoonay meel raayse laami yoonay laka deero sidanan shiid bi eedan ka faraxsana waan eeda handhawaayan.
Hay'adda Gareed iyada walinka qobati 2 bilood ka shaqeeyahayn marne bilili $10 ka qaadaan arday iyada nin filaadi, maasha Allah. Hay'adda DRA iyona hay'adda Gareeda yaan kamaad nagaana iyada jidka, maasha Allah, ay marne iyada aan fayliye boolis iyada aan faylata hadda halkan may socota wadna iyada walinka ka dhumini marne hadda halkan hayna, alxamdulillahi, marne iyada walinka qobadi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Anoo leeraw magacay Maymuuna Xuseen Isaaq, gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, kaanka Jawaari ka nool. Shaqo abuuro kor diyaare gareeda ninsuubida ka shaqeeyani 2 bilood sifaylaan shaqeeyani 40 sano Sheekh Shucayb la era jaray malaha mara jarna oo ma aragnay bahalgaleen ee rafaade dandore ahay bulshada iyada dhibanka qabti. Maasha Allah, hadda ma aragnay iyada aan faylahaadi 100% iyo eraan wili.